Ee baarlamanka iyo guddiga golaha wasiiradu in arrinka ay u fadhiyaan oo ah sidii xal loogu heli lahaa khilaafka jira, waxa ay tabanayaan in la dhegaysto oo markaa guddiga xagga golaha aqalka sare iyo golaha wasiiradaba laga sugayo go'aanka ugu dambeeya biidnillaahi kariim. Haddaba dadka Soomaaliyeed siday u arkaan maamul goboleedyada iyo arrinkooda iyo shu'untooda? Fikir kale ayaa jira oo ah mar haddii Shariif Xasan wakhtigiisii sii dhammaanayo, Cabdiweli wakhtigiisii sii dhammaanayo, Axmed Madoobe wakhtigiisii sii dhammaanayo, inay galaafanayaan labada kale cusub ee Galmudug iyo Hirshabeelle. Dad badan ayaa waxay qabaan Maxamed Cabdi Waare oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii isbahaysigu inuu ka haray, laakiin uu u arkay inaanay dani ugu jirin Hirshabeelle inuu la sii socdo raggaasi. Laakiin weli arrinka laga war sugaya waa Axmed Geelle Ducaale Xaaf oo isagu Galmuduga khilaafna uu ka jiro xagga Dhuusamareeb iyo Cadaado oo weliba weli raggii la socda. Bayaanka waxaa lagu soo saaray Shariif Xasan oo wakhtigiisu ku egyahay Nofembar 17-keeda inuu guddoomiye u yahay isbahaysigooda, ku-xigeenna uu u yahay Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Arrinkaa laftiisa dad badani uma arkaan mid quman mar haddii sidaa wax loo maamulay. Haddaba barnaamijkan gaarkaah waxa uu yahay midaynu ku soo qaadanayno qaybo kala duwan, hadday tahay aqoon-yahanka iyo odayaasha iyo hadday tahay abwaaninta. Kadibna aad ka qayb qaadan doontaan adinkoo ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dunida. Fikirkaaga fayow ka dhiibo. Ma laga weeciyey maamul goboleedyada qaabkii la rabay iyo kalsoonidii? Xaalku waa sidee? Odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan Boosaaso ayaa maanta kulmay. Qaarkood waxay ka hadleen shirkii Garowe inaan dan ugu jirin danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed, reer Puntlandna ay yihiin kuwii aasaasay maamul goboleedyada. Bal hadda odayaashaas oo uu ka dhex muuqdo nabadoonka Soomaaliyeed Cabdulqaadir Xarago, daawasho wacan.
Runtii waxaan u aragnaa markaannu shirka Kismaayo aragnay ka dhacay, markaannu aragnay kii Baydhaba ka dhacay, markaannu aragnay kan Garoowe lagu wado, waxaan u aragnaa inay yihiin shirar faashilah. Ummadda Soomaaliyeedna way ka daashay in maanta ay joogto meesha ay fadhido. Waxaan ugu baaqaynaa inay ummadda Soomaaliyeed intaa ka badan aynay sii dhibin, intaa ka badanna aysan u sheegin waxa aan soconayn. Waxaannu doonaynaa inay daayaan guddiga ay ku magacaabeen iskaashiga. Iskaashigu wuxuu imaanayaa markii dowlad federaala oo isku dhafan la helo, halkaasaa iskaashigu ka imaanayaa. Laakiin dowlad goboleedyo hadda meel u guuraya oo hadda magaalo tegaya oo masaaliixdii ummadda ay ku lumayso, arrintaa arrin aanu soo dhowaynayno maahi.
Shirka sidii shirarkii horeba loo ogaa oo lagu qaban jiray Kismaayo iyo Baydhabo, wax ummadda Soomaaliyeed dan u ah maaha.
Hase haatee aniga waxaaba ii soo baxday maamul goboleedada la dhisay inay noqonayaan kuwa Soomaali si kala firdhiya ama ay noqdaba meel cadowgu uu u soo fuulo inuu Soomaali ku kala qaybiyo. Waayo waxaanu aragnaa dowlado yaryar oo hadda maamul goboleedada qaarkeed ku shaqaysto, waxay ugu shaqaystaan Soomaali kala fogeyntooda.
Waxaa shirkayagu ku saabsan yahay sidaa odayaashu u sheegeen, go'aankayagu waxa weeye, waxaanu ajandahayagu waxa weeye nimankaa ku shiraaya Garowe oo Cabdiweli hoggaanka u yahay. Cabdiweli waxaanu ka sugaynay horumar, waxaanu ka sugaynay ummad hambaqabashadeed, waxaanu ka sugaynay inuu dhaawacyadaa iyo dadka meelaha yaacsan ururiyo, waxaanu ka sugaynay waxqabad. Niman magaalada ay degan yihiin diyaarad u raaca oo shacabkoodii abhinaayo inuu Garowe ka shirayo ma sugayn.
Suurtagal ma tahay marka dadkaas oo dhan oo shaqaynaya oo midnimadii iyo geedi socodkii Soomaaliya ku howlan in halkan ay ku shiraadaan oo yidhaahdaan waxaanu kala noqonnay wada shaqayntii? Wada shaqaynta ma iyagaa leh mise ummaddaa leh? Waa in la isweydiiyaa. Iyagu ma laha, ummaddaa u dhiibatay, waa adeegayaal dadweyne, laakiin waxay isu qaateen inay yihiin mulkiilayaal dadka iyo dalka. Taasna suurtagal maaha, mana laga yeelayo, lagana oggolaan maayo.
Maamul goboleedada waxaa looga jeeday oo laga rabay midnimo, israac, Soomaaliya dowladdeeda inay la shaqeeyaaniin, in ay Soomaalida isu keenaaniin, dhulkay u taliyaaniin iyo dhulka dowladda dhexe u taliso inay isku mid ahaato, in la midayo.
Dadka iyagu ka hadleen ka aamusin arrimaha maamul goboleedyada iyo xaalkooda siduu yahay waxaa ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed. Cabdulaahi Cabdi Shube waa abwaan Soomaaliyeed oo muddo dheer isagu ahaa nin suugaanta curiya, dadka Soomaaliyeedna aad ay u yaqaanaan, oo guud ahaanba mar kasta aan ka aamusin oo aan ka harin waxa uu u arko inay fari ku gudan tahay oo ay khaldan tahay, wixii wanaagana isagu tilmaama. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Garoowe. Xaalka Garoowe la socda ka socday waa uu la socday, iyo guud ahaanba meel kastoo dan Soomaaliyeed lagu hayo wixii ka jira kama aanu aamusin. 24-kii Oktoobar oo ku beegneed Arbacadii ayuu Garoowe waxa uu ka jeediyey in yaroo uu arkayey inay ku habboon tahay shirka Garoowe iyo xaalku siduu yahay. Cabdulaahi Cabdi Shube waxa uu yidhi:
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Maantay oo taariikhdu tahay 24-kii bishii Oktoobar sanadkii 2018, waxaan rabaa inaan ummadda baaq u jeediyo Soomaaliyeed, mid maamul goboleed iyo mid federaal iyo mid shacabba. Waxaan ka bilaabayaa maanta waxaan joogaa Puntland, Garow waan ku suganahay, caasimadii Puntland. Waxaa lagu hayaa shir aniga aragtidayda aan u arko inuu yahay qarandumis oo wax qiimaa uusan ku dhisnayn. Hadduu wax qiimaa leeyahay oo nuxur ku jiro, shacabka ama Puntland ha joogeen ama Jubbaland ha joogeen ama Galmudug ha joogeen ama Koonfur Galbeed ha joogeene, inta la dhex keeno baa la odhan lahaa waxaanaa ba'san, waxaanaa xukuumadda federaalku kharibaysaa, ha laga taliyo. Xog baa la wada heli lahaa. Dalku waxyaqaan badan buu leeyahay. Ma aha qofka markaa xukunka u sarreeyo loo dhiibaa inuu keligii wax walba og yahay, inuu keligii wax walba ka taliyo. Ummaddu waa tala wadaag, waxaa la rabaa wadatashi iyo danka hadal. Mar hadduusan taa ku dhisnayn ee macnihiisu yahay aniga keliyaa og waxa iga maqan, dee nin keligii wax ka maqan ummadda Soomaaliyeed uma baahna, mana doonayso. Waxay rabtaa kulligeed wax ka maqan in loo raadiyo. Nin hulaab xun inuu wax qarsanayaa la moodaa. Dowlad goboleedyadu hadday daacad yihiin, adeer Cabdiweli isagaana xukumay buu soo bandhigo waxa federaalku ku qaldan yahay, intuu dadka u yeero caddeeyo. Marka waxaanu samayn lahayn, markaanu fahanno waxa laysku hayo, baanu federaalka odhan lahayn ma dalkaa nacdeen mise waa khaldanteen? Xal baa la heli lahaa. Waxa laysku hayo keligay baa og, waxaan u arkaa inay tahay hungurigaygaa og, waxaan u arkaa inay tahay anigu, waxaan u arkaa inay tahay wax shisheeye ka dameeyo oo lagu dirqinayo oo lagu doonayo inayan dowladda Soomaaliyeed abuurmin baan aaminsanahay. Ciddii iga qancin lahayd baan rabaa oo i tusi lahayd waxa ay ku gardaran yihiin oo ay kaga goosteen. Midda kale, dal example, Cabdiweli madaxweynu ka yahay Puntland, laakiin iskama le isagu, waa lala leeyahay, dad baa leh, dad baa dhistay, shaluu yimi iyadoo dhisan, dastuur bay leedahay, xeer bay leedahay. Qof keligii go'aan kama gaaro dal. Maxaa baarlamaanka, maxaa isimada, maxaa aqoon-yahanka, maxaa ganacsatada inta fagaare loogu yeero loo odhan waayo waxaasaa ba'san? Kow, maxaa samayn lahayn? Aqalka sare, baarlamaanka, wasiirada xukuumadda ku jira oo reer Puntland baa loo yeeraya, la odhan lahaa waxaan maxaa ka jira, iyadoo cid kaleba la aadin. Haye, ma jirto iyo waa jirtaa soo ma yidhaaheen? Adeer, ma jirto. Waxaan waa wax jeeb ku jira, jeebna dalku ma geli karo. Anaa caddaynaya, Puntland jeeb ka weyn, hungurina ka weyn, qof hungurigii ka weyn, laaluus laga qaato shayana ka adag. Kayaga ninkii dhibaya, dhagartiisa kii gelaya, Rabbigay ha dhuungooyo. Dhismihiisa kii diidan, sharaftiisa dhaamaaya, Ilaahay ha ina dhaafsho. Qarannimo wax laga dheefo Rabbigay ha noo dhaliyo, qaranaan dhaliil yeelan Ilaahay ha noo dhaabo. Dhulkayaga ninkii dhibaya, dhagartiisa kii gelay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay abwaan Cabdulaahi Cabdi Shube oo ku sugan magaalada Garowe. Shalay magaalada Garowe oo Arbaca ahayd waxaa ku kulmay saraakiil sare oo ka tirsan dhinaca militariga iyo booliiska ee Puntland. War-saxaafadeed ay siyaabo kala duwan uga hadlayeen ayay soo saareen. Dabcan kama aanay marayn Shirka ka dhacayay Garoowe inay saraakiishu arkaya inuu yahay midaan qumanayn oo aan u wanaagsanayn dadka iyo danta iyo dalka Soomaaliyeed. Sarkaal sare oo militariya oo ka mid ahaa saraakiishii shalay ayaa farta ku goday oo ku tilmaamay shirkaasi inuu ahaa mid aan qumanayn, waxaana uu yidhi:
Waxaa la yaabatiina oo fajac ah oo ummaddu ay qaadan la'dahay, Puntland waa tii federaal doontay oo dhistay oo muujisay, inta dowlad goboleedana dhismahoodii ka qayb qaadatay, taas oo ay uga jeeday ummadda Soomaaliyeed inay dib u asaasanto kadib markay colaadaba dhex galeen. Puntlandtii sidaas ahayd oo naf iyo maalba ku luntay oo u soo halgantay oo u soo howlgashay, waa ayaan daro magaalo madaxdeedii Garoowe maanta in lagaga talinayo Soomaaliya baaba'eed.
Waa hagaag. Abwaaniinta Soomaaliyeed ayaa horey waxay uga hadleen wadaninimadu ma wax loo dhashaa mase waa layska dhigi karaa? Laakiin waxay dhammaantood ku fasireen in aan layska dhigi karin oo la mateli karin, meel laga soo bartaa shahaadadana aanay jirin, laakiin qofka wadaninimada uu ku dhasho iyo daacadnimada. Waxay u arkaan dad badan oo Soomaaliyeed inay jiraan dad badan oo daacaddarro ee ehel u noqday tan iyo intii la qaatay xorriyadda 1960-kii iyo weliba ka hor, oo ay jireen dad badan oo Soomaaliyeed oo iyagu aan jeclayn in Soomaaliya ay xorriyad hesho. Markii xorriyadda la helay kadibna dad badani inay diidanaayeen dowladnimo in la helo, taasoo aan la fahmi karin macnaha iyo ujeeddada ka dambeeya. Laakiin aqritaanka ay isugu soo biyo shubanayso ee dantayda haddaan meesha ka waayo, yaan waxba la calfan, yaan horumar la gaarin, waxna yaan la helin. Dhinaca kale, Soomaaliya waxay u badatay arrinteedu qofku marka aanu jagahayn inuu yahay mucaarad, marka uu jagahayana inuu muxaafid yahay. Laakiin arrintaas waxaad mooddaa inaanay adduunku uusan la qabin. Mucaaradnimada adduunku waa mid mabda ah oo ah in wax la bedelo oo nidaamka markaa jira haddii la dhibaataystay la diyaarsado nidaamkii ka cusub oo dalkiiyo dadka u helinaya. Laakiin Soomaaliya waxaad mooddaa dadka xilalka ka hayay marka xilalka ay ka degaan, iyadoo xilka lakala layska bedelayo oo ay qoro isu dhiib tahay, in markiiba ay la soo baxaan xarafka ma'da oo ah mucaaradnimo. Haddii uu jagada ku soo laabtana xarafka wa'da oo ah wadaninimo. Laakiin wadaninimadu taa maahane, waa midda qofka dhudda uga jirta oo.
Oo ay tahay dalkiisa iyo dadkiisa danteeda inuu mar walba ka hormariyo oo danta guud uu kow ka dhigo, tiisa gaarkaana uu markaasi ka dhigto. Haddaba daawada, meel kastoo aad dunida ka joogtid, fikirkaaga fayow ka dhiibo sidaad u aragtid arrinka maamul goboleedyada iyo xaalka iyo xiriir xumada jirta oo aan wanaagsanayn. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum salaam. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, waa ku soo dhaweynaya. Codkaaga kor u qaad walaal, magacaaga?
Maxamed Nuur Sheekh Axmed baa la yidhaahdaa.
Maxamed Nuur, soo dhowow.
Haysatiin marka hore alxamdu mabruuk.
Xaggeed joogtaa?
Birmingham baa jooga, Birmingham.
Haye, soo dhowow. Waxaan filayaa inaad daawadayaasha joogtada aad ka mid tahay.
Aad baa hadda warkeyna waa maqlay. Bismillahi rahmaani raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Haye.
Marka hore waxaa leeyahay allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacan.
Haye.
Wa ana albaatil baatil warzuqna ijtinaaban. Hadda odayaashii wada hadlay waa maqlaayay. Oo u dambeeyey ninka abwaanka u dambeeyey.
Si fiican.
Ma garatay?
Ha.
Waxaan yani waxaan aqoonin hadda dhex gashay mataqaan dhibaato ay leedahay.
Waa gartay.
Annaka ma naqaano Soomaali haddaan nahanay waxa federation leedahay ma naqaano.
Waa gartay.
Dad muslim waan nahnay.
Waa gartay.
Dad hal madhab waan leenahay, hal diinta islaam furqaan waaye, hal madhab waan leenahay. Ma anfacayso wax la yidhaahdo federation.
Waa hagaag. Haddii aan kaa dhex galo, iminka adiga la socda in dowladda federaalku ay hadda jirto marka laga bilaabo 2012-kii. Maanta yacni dowladdii labaad oo federaal ayaa jirta. Baarlamaanka waa dhisan yahay, golihii wasiirada, ra'iisul wasaare, madaxweyne, dhammaan arrimaha gudaha dibaddu way socdaan. Maamul goboleedyadu waxay ka qayb ahayeen federaalka, oo dabcan maamul goboleedyada waxaa loo sameeyey in dadku intii isku gobolaba ay isu timaado, laakiin waxaad moodaa inaanay arrintu qumanayn. Marka adugu oday Soomaaliyeed baa tahay, dabcan waad la socotaa xaalka Soomaaliya. Maxaad is leedahay inuu xalku ku jiro si horumar iyo wanaag loo gaaro?
Aniga marka horeysa waxaan kusoo wax bartay dhul oo hanti wadaag ah. Dhul hanti wadaag sidii kuwaan ku kacayaan dadku kacay ma la arko. Waxaa joogi jiray waddanka Raashiya. Dawladda unbaa hadda jirta mooyaane nin kale madax meel kasta madaxweyne u joogay.
Waa gartay.
Madaxweyne Furuusa, madaxweyne Almataa, madaxweyne Kiif, kulli wax baa jira, laakiin hadal uma furnan.
Marka waxaad qabtaa hal madaxweyne oo ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu jiro magac ahaan?
Kaasaa qabaa aniga. Sideeda waxaa lagu heli karaa marka aniga maadaama islaam aan nahanay federatigaa dhan in laga takhaluso
oo meesha laga saaro.
Lagala saaro.
Ee adugu maadaama aad hadda nin odaya tahay, markii aad dhalin yareed Soomaaliya dabcan waad ka shaqaysay, maxaad ka shaqayn jirtay?
Aniga military aan ahaan jiray, military aan ahay.
Militarigii aad ahaan jirtay maxaa maantay ku dhacay? Xaalkaas waa sidee?
Waa isbedelay, bedel kiin aqaani jiray ma aha, ma joogo, ma joogo.
Okay, ugu dambaystii fariintaadu maxay tahay oo Soomaalida ku wajahan?
Haddana waxaan ku khilaafsanahay yani military leeda waxa leeda isku dhaf, isku dhaf magaxsan.
Waa gartay.
Military isku dhaf eh waa caano geel iyo caano laa isku daray waay.
Aad baan kuu fahmay, aad baan kuu fahmay. Waxaan filayaa in dadku ay ku maqleen oo aad qabtid fikir ah in wanaag loo hiliyo. Barnaamijyo kale aad iga qayb geli doontaa. Aad baadna u mahadsan tahay, adigoo ah qofkii koobaad.
Wax yaran ku dara iyo raalli hawiya.
Haye, haye, haye.
Waxaan leenahay madaxweynaheena Farmaajo. Farmaajo geesa ha noqdo, ha baabi'iyo waxa leeyahay federation ha ku dhawaaqo. Hadduu marka hore shacbi ha ku bandhigo, bal federationka manaafaca ha yidhaahdo.
Aad iyo aad waxaan filayaa inuu barnaamijka uu daawanayo, ku maqlayo oo jawaab heli doonta haddii Alla ka dhiga. Waa kuu mahad celinaya. Laynka kale ayaan u gudbayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa ku salaamaya walaal cagma dhiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam. Codkaaga kor igu qaad, magacaaga halkaa joogtid.
Waxaan joogaa London, xaafadda Ealing, cagma dhiga, cagta caashi. Waa ku salaamaya walaal.
Aad iyo aad, mid lamid aan kuusoo gudbinayaa. Waa sidee fikirkaaga ku aadan maamul goboleedyada iyo xaalkooda?
Wallahi alcadiim wax laga naxa way. Dadkiis waa ummad Soomaaliyeed, kulli wada muslim baan nahnay, dad isri ebleh. Dowladdeena hadday qaldan tahay waa loo sheegi karaa, laakiin in la dhaho ciidamaha isku darsoomayo, abaabul dagaal iyo waxaa la sameeya waa laga fiican yahay.
Waa gartay. Dad badan ayaa waxay qabaan maamul goboleedyada dhismahooda marka la fiiriyo ujeedkii loo dhisay inay ahayd in gobollada intii isu dhowba isu yimaadaan, wax wada qabsadaan, kalsooni la muujiyo, kadibna maamul goboleedyada oo wada socda iyo federaalku ay wada shaqeeyaan. Laakiin hadda maamul goboleedyada laftooda way dayacan yihiin haddii la fiiriyo dhinaca caafimaadka, dhinaca waxbarashada. Arrintaa iyadaa iyadoo ay jirto, maxaa kalifi kara in arrimo kale loo boodo, loo gudbo? Xaalkaas waa sidee?
Wallaahi ma qurxoono, dowladeennana waa ka gaabisay.
Waa gartay.
Hadal lagu dhammayn karo albaababkay dadka ka xirata iyadan.
Iminka wadahadal ayaa jira ee waad la socotaa, aqalka sare guddiyo ka socda ayaa maamul goboleedyada tegey, wixii fikirhay soo ururiyeen, ra-iisul wasaaruhuna guddi golaha wasiirada ayuu magacaabay. Iyagiibaa hadda isku maqan, labada dhinacna saasaa looga war sugaya. Ma isleedahay halkaa waxaa ka imanaya isfaham?
In loo kala dab qaado ma fiicnayn. Dadka sidooda waa dad dowladdii iyo mas-uuliyiinta gobolada inay isla hadlaan si munaasab ah, in miidiyaha waxba isku marin, ay tartiib u wada hadlaan ayaa nooga habbooneed, Cagmadhigo.
Aad iyo aadaan kuugu mahad celinaya adoo galbeedka London iyo Ealing jooga, waa kuu mahad celinaya.
Samad baa Cabdi Xaaji.
Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Ha, waa kusoo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacaygu waa Yuusuf Sheekh Maxamed oo kaala soo hadlaya dalka Koonfur Africa.
Soo dhawow Yuusuf, see u aragtaa arrinka maamul goboleedyada iyo qodobada ay soo saareen iyo amuurta jirta?
Wallaahi aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, mudane Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga. Waa ku salaamaya adiga Universal TV.
Si fiican, adigana sidoo kale.
Waxaan isleeyahay qodobada ay soo saareen waxyaabo fara badan oo macnaha markii hore naga owdnaa ayaa macnaha nooga soo muuqday. Aniga waxaa si gaara iisoo jiitay arrinta ay inay ku dhawaaqeen xisbi siyaasadeed inay samaysteen. Taasi macnaheeda awal waxaan islahaa wax dano waxaa la isku haystaa masiiriya iyo ummadda danteed. Macnaha waxay caddaysay dadkani inay mucaaradnimo wadeen, in yacni ay danahooda ay u muuqatay, laakiin aysan marka horeba waxa la isku qabtay aysan ahayn danta ummadda Soomaaliyeed. Dowladda dhexe mowqifkeedana anu waan taageersanaya, maadaama raggan maamul goboleedyada laftirkooda waa muxtarimiin, laakiin waqtiyadooda inta badan waa ka dhamaaday. Yacni doorashada markay ka dhamaato, qolada cusub ee timaada iyo markaas jawi siyaasadeed cusub inay dowladda u gudbi doonto ayaan aaminsanahay. Marka waxaan isleeyahay waxyaaba fara badan oo naga qarsoonaa ayuu warmurtiyeedkan maanta soo baxay ouna
Waagaag Yuusuf, South Africaad joogtaa, maxaa kalifay in maamul goboleedyadu ay ka dayacan yihiin arrimo badan adeegyada bulshada, hadday tahay xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, haddii ay tahay xagga wanaagga iyo isudumidda dadka, iyadoo taa ay dayacan tahay, maxaa kalifi kara in inta la isu yimaado arrin kale la abuurayo, xaalad kale? Arrintaasu siday kugu muuqataa?
Wallahi aad iyo aad aa umahadsan tahay. 90% horta dadkan maamul goboleedyada qof kastaba maamulka loo doortay waxaa dareemaysaa inaysan meelaha qaar waxbarashada, caafimaadka, qabaa'ilkii oo isdilaya, waxyaaba fara badan inay dayacan yihiin. Haba yaraatee qof kasta wixii loo doortay maba aadee, wax kale ayuu ku mashquulsan is leedahay. Sababtoo annaga waxaan u baahannahay in caafimaadka la hormariyo, in waxbarashada la hormariyo, in qof kasta deegaankuu joogo haddii uu wanaag gaarsiiyo xitaa waxay noqon lahayd inuu siyaasadda iyo mustaqbalka uu ka leeyahay oo dhan in si wanaagsan shacibka oo u taageera. Laakiin hadda marka aad fiiriso dadka kala duwan ee aqoon-yahanada ah, odayaasha, abwaanada, aad codadkooda soo deysay, 90% waxay aaminsan yihiin dadkani inay dana kale u adeegayaan oo shicibkaba aysan taageero ka haysan, sida aniga ii muuqato.
Dadka South Africa kula degan siday u arkaan in hore loo socdo miyay rabaan mase in dib loo laabto xaalka Soomaaliya?
Wallahi 100%, maadaama waddan aan lahayn aan joogno, aan ka ganacsano, mustaqbalka waxaan rabnaa annaga waxay ahayd in dawladeena hore u socoto, sharciyadii ganacsiga la hagaajiyo, maadaama ganacsato aan nahay, dalkeena aan ku laabanay. Ganacsiga wuxuu u baahan yahay ammaan, in ammaankii la sugo. Annaga horta 100% waxaan taageersanaa dawladda dhexe, sababtoo ah madaxa haddii aadan taageerin oo aadan madaxa laga dilo dawladda, markasta oo dawladda dhexe la dhibaateeyo oo la xagaldaaciyo, mar walbaba dawlad hagaagsan helimayno. Marka dawladda inta hadda aan haysano inaan horumarino, la taageero mowqifka dawladda dhexe hadda ay haysato oo ah in maamul goboleedyadu dawladda ay ka mid yihiin, laakiin aysan u ekaanin dawlado kale oo adduunyada kale xiriir la samayn, laakiin gudaha ay ka shaqeeyaan, goboladooda ay caafimaadka, waxbarashada iyo waxyaabahaasi ay ka shaqeeyaan. Mudane Cagmadhiga, ma jiro mas-uul ku haysta dawladda dhexe cusbitaal maxaa dhisitaankiisa nooga taageeri weysay, maxaa nooga taageeri weysay, maxaa la dhihi jiray sheeg ee dadka masaakiinta barakacayaasha dib u dejintooda inaan guryo u dhisno? Dad wax ku haysta dawladda dhexe ma aragno. Waxaa la isku haysta safiir haddaad magacaabaysa aniga igala tasho, taliyaha ciidanka aniga igala tasho, wax kasta oo aad samaysa, dhaqaalihii la keeno wax iga soo gaarsii, waxaas in la isku haysto ayaa ii muuqata.
Aad iyo aad Yuusuf, Adoo South Africa jooga, maaha markii ugu horreysay ood barnaamij igala qayb gashay, kuwo kaloo soo socdana biidnillahi kariim. Waa kuu mahad celinaya adiga iyo qoyskaaga, caafimaad iyo guud ahaanba reer South Africa. Waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London iyo barnaamijka maamul goboleedyada xaalkooda waa sidee? Dariiqii loo abuuray maamul goboleedyadu ma ku socdaan mase waa ka weecdaan? Xaalku ma quman yahay mase ma qumana? Iyo weliba adinkoo toos u dheehanaya xagga telefishinka iyo xagga Facebooka ee Universal TV, fikirkaaga fayow ka dhiibo sidaad amuuraha maanta jira u aragtid. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halow.
Halow, wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynaya, magacaagii, halkaa joogtid?
Waa Sheekh Maxamed Sheekh Cilmi oo Hooland baan joogaa.
Soo dhowow. Waad la socotaa soo maaha xaaladda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo amuurtooda?
Aad baan oola socdaa, adigana hordhicii aad soo daysay waan dhegaysan hayay.
Si fiican.
Marka anigu waxaan idhaahdaa dowlad qabaa'il, maba idhaahdo dowlad goboleed.
Waa gartay.
Taasna waa khalad oo xataa qabiilkii ma matalahayaan.
Waa gartay.
Haddii aan mid mid ka hadlo, Cabdiweli Gaas dowladdii buu eedaynhayaa. Wiigii hadda markuu shirka bilaabhayay, askartii asaga waardiyaha u ahayd ayuu mushaarkeedii bixin waayey.
Waa gartay.
Ninka marka waardiyihiis mushaarkeedii bixin waayey, ma dad kaleeto wax u qabanhayaa? Markaan hadda adiga xataa ku weydiiye, Cagmadhigow.
Arrintaas sheikhow, seed ku ogaata adigu? Garowe miyaad xiriir gaara la leedahay?
Maya, xiriir gaara lama lihi, laakiin waxaan ka dhegaysanaya hadda waxay noqotay adduunyadii hal xaafad bay wada noqotay. Wax kasta oo dhaca qof baa un kuusoo sheegayo waxaasaa meesha ka jiro. Marka kuba sii dheeraan mahayo, laakiin anigu waxaan leeyahay nimankaanu maslaxad ummad Soomaaliyeed ma wadaan, waayo maslaxad haddii ay wadaan, markii adiga iyo qofka wax idinka dhexeeyaan ay wax idin dhex maraan, waxaad ogolaanaysaa inaad ka wada hadashaan waxa idinka dhexeeyo. Laakiin qofku hadduu yidhaahdo waxa kan ka hadli mahayo, macnaha waxaan ma uu rabee baroorta orgiga ka weyn weeye. Saad ba ugu sheegtay muxuu ahaa hordhacaadii, nimankan banaankii baa ka soo xirmay. Waxaa kaloo ka soo xirmay waktigii ay haysteen, oo waxay qabaan cudur la yidhaahdo doorasho, oo markay dhagahooda ku soo dhacdaba argagax uu ku dhacahayo, si ay marka u mashquuliyaan ummaddii Soomaaliyeed ee soo dooratay ee ahayd inay wax u qabtaan. Ee Xaaf asagoo maanta dowladdii uu asagu sheegan hayay ee dowlad goboleedka ahayd, laba madaxweyne, laba ra-iisul baarlamaan, muuxaliya mushkiladda isaga haysato.
Halkaa haddaan kaa dhex galo shiikow, halkaa haddaan kaa dhex galo, dad ayaa jira qoraallo soo gudbiya, waxay yidhaahdaan saddexda maamul goboleed ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Puntland hogaamiyeyaashooda wakhtigoodii waa gabaabsi, si ay marka labada kale u galaaftaan ee cusub ee Hirshabeelle iyo Galmudug ayay iyaga laftooda ku darsadeen. Adigu fikirkaa ma qabta adigoo shiiqoo Holland jooga?
100% waan qabaa. Weliba waxaan anigu leeyahay Waare ninka la yidhaahdo caqli buu isticmaalay. Niman daad qaaday ayay oo raba inay sida daadkuba uu qashinka iyo waxa uu u qaado ayay ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo Cabdiweli oo iyaguba ay kusoo foodleeda oo ay seeftu saaran tahay, iyo Axmed Madoobe oo isaguna ku xigo, ayaa ninka la yidhahda Xaaf sina inuu meesha u taga ma ahayn. Marka aad rabto inaad wax xalliso, adigu isa soo xalli. Xaafka xallin waayey muxuu ahaa dhibaatada Dhuusamareeb iyo Cadaada ay u kala tageen asaga iyo raggii la shaqaynhayay, xalka aad ka sugayso inuu Soomaali weyn uu u xalliya horta xaggee buu ka keenayaa marka la isweydiiyo wey.
Ugu
Midda kaleeto oo meesha ku jirdhaa waxay tahay, ma lala xisaabtamo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe muxuu ka qabtay meesha uu joogo? Shabaab baa ilinka u taagan, muuxalliya arrintaas.
Waa gartay. Ugu dambaystii, fariintaada ku aadan sidii soomaalinimo wanaagsan oo mida lagu gaari lahaa maxay tahay?
Fariintayda ku aadan waxay tahay nin walba meeshii uu ka yimid, ummadda Soomaaliyeed ee joogta, culamaa udiinka, aqoon-yahanada, ardayda, haweenka, yaysan ka yeelin nimankaanu inay nagu celiyaan 30kii sano godkii aan kusii soconnay. Waxa weeye Ilaahay wuxuu yidhi: "In Allaha laa yuqayiru maa biqoomin xataa yuqayiru maa bianfusihim." Ay fikriga adigu aad niyadda ka qabtay ilaa aad bedesho, waxba lagugu imaan mahayo. Ilaahay caqli buu ku siiyey. Marka dadkii ay soo doorteen, anagu ma kicinayna dad kale, ha kula xisaabtameen. Xaaf maxaad noo qabatay ha la yidhaahdo, Gaas maxaad noo qabatay ha la yidhaahdo, ninka la yidhaha Sheekh Shariifow maxaad qabatay, Axmed Madoobow maxaad qabatay. Dadku miyaysan wax fahmaynin oo aysan ogeyn dadkan waxaa loo idmaday inay tahay in uu wax qabto? Hadduusan wax qabanaynin, meeshii yaraydoo Muqdisho waydoo wax ka socdeen inay carqaladeeyaan oo ujeeddada meesha taal ay tahay hal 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 yar iyo golow. Boosaaso deked baa ku taal, Muqdisho deked baa ku taal, muxuu ahaa, Hobyo deked weeye, Kismaayo deked weeye. Ma waxay rabaan dekeda Muqdisho iyo aeroboorka Muqdisho cashuurta laga qaaday in la siiyo intay ayagu jeebka ku shubteen meenihii ay joogeen? Waad mahadsan tahay, warkiina waa kugu badiyey. Ilaahayna waxaa ka rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed dhaalimiinta inuu ka qabto, annagana uu na waafajiyo xaqa iyo meesha maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ku jidho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalam. Aad baad umahadsantahay sheekh, adigoo jooga dalka Holland. Universal TV studio London si toosa maamul goboleedyada iyo xaalkooda. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Your call has been placed on hold.
Alo, asalaamu calaykum. Waa hagaag daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal iyo barnaamijka ra'yigaaga iyo fikirkaaga fayow ka dhiiba xaalka iyo amuurta maamul goboleedyada, iyadoo qaabkii iyo sidii loo abuuray dad badan ay u arkaan in laga weecday oo qaab kale ay markaasi arrinku uu ku socdo. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halow.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum, soo dhowo walaal, magacaaga?
Halo.
Ha, TV-ga gaabi, magacaaga walaal?
Ya.
Magaca?
Waa magacayga waxaa la yidhaha Cali Garas.
Xaggee joogtaa?
Dooxaan joogaa, Dooxa.
Soo dhowow, soo dhowow. Barnaamijka ma daawanaysay?
Ya.
Barnaamijka ma la socotaa?
Ha.
Haye, fikirkaaga ka dhiibo.
Hadday maba ila hadlaayaan.
Ha fiirinin, ha fiirinin TV-ga, anaa kula hadlaya, cagmadhiga waaye. Telefoonka igala soco, bilow hadalkaaga.
Waxaa weeye walaal, waxaan maqlay, waxaan la socdaa nimankan maamul goboleedayaasha ee shirka ay qabteen iyo waxay sheegahayaan.
Haye.
Annagu Soomaali haddaan nahay, dawlad baan u baahan nahay, dawladdina waa haysanaa.
Waa gartay.
Dib in naloo celiyana dooni mahayo.
Waa gartay.
Nimankan dawladdeena waxaa la doortay dawladda yihiin waaba 4 sano.
Waa gartay.
Haddaan caalamkii lamid noqonay oo meel walba sharaf aan ka yeelanaye, wax allaala wixii dawladdaas carqaladaynhayo oo ka soo horjeedo waa wax dad dibad jira u shaqaynahayo, dawlado kale u shaqaynahayaane. Ummadda Soomaalida waxaan uga digahayaa inaanan warkooda la yeelin.
Waa hagaag. Dooxaad joogtaa, maamul goboleedyada dad badan baa taageersan oo ku taageersan nidaamkooda iyo qaabkooda, hadduu sax yahay, hadduu qalad yahay. Shirar baad u qabataan, lacaga ayaa la aruuriyaa. Arrimahaas iyaga ah maxaad ka leedahay adigu, Dooxaad joogtaaye?
Anigu waxaan leeyahay dawladdaas cid allaala ciddii carqaladaynayso ummadda Soomaaliya inay burburisay rabtaayoo, muxuu ahay, godkii aan hadda ka soo baxnay aan ku noqone, ha ka baxaanaan leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsanta adigoo Dooxa dalka Qatar jooga oo barnaamijka daawanayey. Abwaaniinta Soomaaliyeed su'aal bay isweydiiyeen, waa su'aal da'weyne: dalka yaa iskale? Dalku waa dadka, waa dalka Soomaaliyeed. Waxay yidhaahdeen: kii maatada koriyaa iskale, kaan lacag ku doorsan baale, kii dhexdiisa seexdaa leh. Taa macnaheeda waxaa looga gol leeyahay cadowgiisa inaan lala shaqayn, cadowgiisa inaan lala tashan, ee dalka iyo dadka loo hiliyo xagga nabadgelyada, xagga waxbarashada, xagga caafimaadka. Hobolladii Horseed ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo abwaaniintoodu 70aadkii iyo 80aadkii maxay ka yidhahdeen?
Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale.
Waa hagaag, daawadayaal, weli telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala magaalada London aad si toosa uga dheehanaysaan barnaamijka ku saabsan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo xaalkooda iyo maanta. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fikirkaaga fayow ka dhiibo, magacaaga, halkaad joogtid.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Waa ku soo dhaweynaya, walaal.
Cali Axmed Nuur oo jooga magaalada Boosaaso.
Soo dhawow. Sideed u aragtaa shirka Garowe? Meelaan kaa fogeyn ayaa shirku ka dhacay, xaalkaas waa sidee?
Kolley shirkaas waa wada maqlaynay, waa waxa weeye xaaladiisana waa la socdaa. Haddi wixii kasoo baxayna awalna waa dareensanay, shacabka Soomaaliyeed waa dareensanaa inaana wax wanaagsanay halkaasi ka jirin. Hadeerna bahalka la yidhaahdo waxayba muujinaya macnaha ay soo saareen baanu dhegedhegeynay inay hadda muujiyeen oo yidhahdeen xisbi baan u soconaayo niman siyaasad iyo danahooda un ilaashanay inay yihiin.
Waa hagaag.
Ayaa halkaan nooga soo baxday.
Waa hagaag.
Awalna waa filayna taas. Haddee dad shacabka ma aha siday u dhaqmayaana qaabka hogaamiye kooxeedyadii weeye, leanna wuxuu qofku madax noqon karaa markuu shacabkiisa waxa ay ka guuxaya ama ay shacabkiisu doonayaan markii uu macnaha uu arrinteeda u rumeeyo ama uu halkaa ku hago meesha ay rabaan. Dadkani shacabka waxay taageersan yihiin dowladda federaalka ah. Kolley mana aanu taageersanin waxa ay maamulada meesha ku dhodhoobayeen.
Adoo jooga Boosaaso, xarunta gobolka Bari, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland 20 sano ka hor ayaa la taagay, waa hooyadii federaalka. Dadka aad ka tirsan tahay ee reer Puntland ma raalli bay ka yihiin in ciidamada ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo ciidan Soomaaliyeedihii inuu gaar u go'naado sida laga dhawaajiyey oo aysan soomaalinimo ka qayb gelin? See u aragtaan haddaad tihiin shacabka gobolka Bari? Waa hagaag, waa uu ka go'ay. Dabcan waa igu soo laaban doonaa biidni illahi kariim. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Cagta Xaaji, aad iyo aad baan ku salaamay.
Soo dhawow, mid lamida. Magacaaga, halkaad joogtid?
Waa Cabdullahi kaasoo wahay Sweden. Walaal, barnaamijka aad baan ula socda, waan kuu mahad celinayaa 100%.
Si fiican, mid lamidaan kuusoo gudbinaya, walaal.
Marka haddii aan gudagalo, walaal, nimankan waxa waaye wax xal ah ay u hayaan ma lahan. Waxaan soo xasuustay 2006dii nimankii la dhihi jiray ashaahla dirirka oo xilliga ay ku dhawaaqeen.
Aad iyo aad.
Marka nimankan waxaa fiican dawladda inay mataqaanaa la xisaabtanto oo maaliyadda inay xirxirto ayaa wanaagsan. Xal kale uma hayaan dadka. Marka waana ku salaamaha 100%. Ilaahay ajir ha kaa siiyo barnaamijkan dhiirigelinta wanaagsan.
Aad baad umahadsantaha adoo Sweden jooga. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha walaal, soo dhawow.
Salaamu calaykum waraxmatullah. Cagma dhiga, waa ku salaam.
Mid lamidaan kuusoo gudbinaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Cabdi Maxaa Cali baa la yidhahda, London. Waxa weeye yani wariyihii Soomaaliyeed ee waxaad ahayd joogay magaalada Muqdisho.
Si fiican.
Waxaana hadda barnaamijka ka muuqda yani xasuustii aadna soo xasuusinaysay in Soomaalidii iyo dowladnimadii Soomaaliya hore Maaragtay Horseed iyo Tarabuunka.
Si fiican. Si fiican.
Waxaan macnaha ku weydiinaya, Cagmadhige, nin waayo aragaa tahay, adduunka meel walbaa joogtaa, waa Soomaaliya waa tagtay, waxay noqotay maaragtay horumarka maanta ka jira iyo nabadgelyada ka jirta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Meeshaan ka nimidna waa og tahay. Waxay u baahan tahay maaragtay hoggaan wanaagsan oo adag bay u baahan tahay oo dadka maaragtay hadda haddaad adigu company manager ka tahay, waxaa loo baahan yahay dadka aad brancheska ka shaqeeyo, manajarinta yararka, inaad adigu aad gacanta ku dhigtid. Khayre iyo Farmaajo waddanka waa laga taageersan yahay. Waxaa loo baahan yahay inay gacanta ku dhigaan oo ay maamulka la wareegaan dadka. Micnaha anigu ma rabo kacaankii inaad nagu celisid adiga Cagma Dhigaha oo hal meel aan ka maaragtay noqono in maamulku joogo.
Waagaag.
Ma haddeer waxaan rabnaa waddanka meesha ugu shishaysa iyo meesha ugu dambaysa inuu maamulka tago. Waxaana lagu tegi karaa in Khayre Farmaajo ay maamulka la wareegaan oo dadka iyo ay tusaan inay leadership yihiin. Nimankan hadday caroodeen, ma aha inay iyaguna la caroodaan, waxay ahayd inay qabtaan. Waxay ku qaban karaanna waa cod weeye, inay maaragtay nin walba waxaa la yihi haddaan la kala ronaa roob ma da'ayo.
Halkaas haddaan kaa dhex gal aad markii ay dhacday in Kismaayo lagu shiray oo ay ka dhawaajiyeen inay xiriirkii federaalka jareen, gogol ayaa loo fidiyey bartamihii Sebtembar.
Brother, wax yar nimankaan
Gogashaasi way baaqatay, mid kale ayaa laga dhawaajiyey maalmo ka hor. Dhinaca kale, guddi ka tirsan aqalka sare iyo golaha wasiirada guddi ka tirsana u fadhiya aqalka sare gobollada ayuu tegey, wuxuu soo dhegaystay, soo xoraansaday wixii la qabo. Arrintaas lafteedu waa mid laalan oo laga war sugayo. Waxaasoo dhan kadib ayaa go'aamo kale laysla gaari karaa. Sooma qumana in baaritaankaas iyo wadahadalkaas la sugo?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maaragtay, golaha sare waxay soo saareen warqad ay madaxweynaha ku leeyihiin waa inuu qaataa go'aan ah inuu iskugu yeero. Marka madaxweynuhu wuxuu amray ninka le wasiirka arrimaha gudaha buu warqad soo saaray. This is not waxa loo baahan yahay. Ma nimanka waxaa la rabaa waa gacantaad ku dhigi kartaa adiga Cabdi, maaragtay, Cagmadhiga hadday maqli, waa inuu qaataa good leadership oo iskugu yeeraa, amarkooda iskugu yeeraa oo kale sida hadda Waare u jabiyey, sidaasaa lagu amar.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Waktiga ayaa gabaabsiya. Telefoonka ugu dambeeya iyo barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Hello.
Halo, salaamu calaykum. Halo. Ha walaal, iska daa telefoonka, igala soco. Magacaaga?
Caaisho Daahir Maxamed Cali.
Soo dhawow Caaisha, maxaad jeceshahay inaad tirahdid?
South Africa kasoo hadlaya.
Telefoonka igala hadal, telefoonka igala hadal. Maxaad jeceshahay?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waxay tiri aniga South African ku dhashay, waa yarahay, dadka maamul goboleedyada ha ka taliyo, hanoo naxariisaano, waddankeena dawla ka jirtaan u baahannahay. Haddii biliis oo biliis ay taaganta ay ku leedahay gabadhood.
Aad iyo aaday umahadsan tahay, iyadoo da'yar inay ka danqanayso ay jeceshahay dalkeedu inuu horumar sameeyo. Dabcan fariintaas way daawanayaan barnaamijka, dad daawanayaana way gaarsiin karaan. Waxay jeceshahay inay wanaag ku korto, wanaag ku barbaarto, nabadgelyo ku barbaarto, diinta ay barato, maadiga ay barato, dalkeeda iyo dadkeeda ay anfacdo. Adiguna fariinta ay soo gaarsiisa adigoo waalida waa kaaga mahad celinayaa. Barnaamijkii daawadayaal intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee igala qayb galay. Waxaan ka raali gelinayaa dadka kale ee telefoonada soo diray laakiin uu usoo geli waayey. Barnaamijyo kale ayaanu ku kulmi doonaa. Barnaamijkeenuna dabcan waxa uu ku saabsanaa maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, qaabkii iyo sidii loo yagleelay iyo ujeedkii lalahaa ma ku socdaan mase waddada way ka weecdeen. Ra'yigiinu dhinac buu u badnaa, laakiin ujeedkiinu waxa uu yahay dal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo horumar sameeya. Waxaan kaloon u mahad celinayaa guud ahaanba qaybta farsamada igala qayb qaadatay, Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Biibaaye, Cabdixakiim Alfaqi iyo weliba Tolwaaye iyo weliba Axmed Daahir oo Axmed Dheere oo isaguna igala qayb qaatay barnaamijka. Waxaa soo saaray Cabdallah Cumar Mudhiir. Waxaa soo gudbinaya anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Dabcan barnaamijkani ma noqon doono biidnillahi kariim kii ugu dambeeyey, barnaamijyo kale ayaanu ku kulmi doonaa haddii Allah awoodale u ogolaado.